Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland waxa ay toos ula hadashay fariin degdeg ah ay degdeg ugu dirtay Maraykanka. Cabdiraxmaan Ciro, war degdega oo hadda soo dhacay hadda ayuu fariin waxa uu diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood ka degay, iyada oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Qaybaha bulshada iyo madaxda ayaa halkaasi ku soo dhoweysay dowladda federaalka. Xubno iyo madax tiro badan oo sarsare oo ka tirsan oo uga sii horreeyey magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isagu waxa uu furka ku tuuray dalka Maraykanka oo uu ku sheegay in uu yahay mid khiyaamay amaba laba wajiile ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka degay magaalada Laascaanood. Dadweyne aada u tiro badan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Madax badan ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb gashay. Xubno tiro badan oo sarsare islamarkaasna ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka ayaa qayb ka ah wafdiga, oo ugu culus yahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo ay reer Laascaanood aada u xiiseynayaan inuu qayb ka ahaado wafdiga ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa isbedelay mowqifka ra-iisul wasaare Xamse oo aynu saacado ka hor idinla wadaagnay, islamarkaasna ahaa mid ay ku kala duwanaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu watay qorshe ah in uu ku dhawaaqo maamul aan ku meel gaadh ahayn oo rasmiya oo ay yeelato SSC Khaatumo, balse waxaa awood batay mowqifkii madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa isagu in SSC Khaatumo si fiican loola shaqeeyo, balse aqoonsigeeda iyo in ay shuruudaha buuxiso wakhtiga loo daayo, la siiyo fursad ay kaga qayb noqoto federaalka, laakiin la siiyo oo markaasi aanay hore u haysan. Xamse Cabdi Barre soo dhoweyn ballaadhan baa loo sameeyey. Dadweyne aada u fara badan, isla markaasna maalin aada u weyn u arkayey in ay tahay maalinta magaalada Laascaanood, ayaa ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Dadka ayaa waxa ay booqanayeen deegaanka inta badan ku xeeran, deegaamada ku xeeran magaalada Laascaanood, gaar ahaan degmada Adha Caddeeye ee qadiimiga ah iyo gudaha magaalada Laascaanood goobaheeda muhiimka. Saxafiyiinta magaalada Muqdisho iyo saxaafadda warbaahinta madaxa bannaan iyo dhallinyaro caan ah ayaa qayb ka ah socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba qorshuhu waxa uu ahaa xilli dambe ka soo baxay xafiiska Xamse Cabdi Barre in toos uu ugu dhawaaqi doono laba qodob. Labada qodobba waxbaa iska beddelay. Waa aqoonsi ay hesho Khaatuma ay hesho oo uu isagu afkiisa kaga dhawaaqo, isla markaasna sidaa distoori ku noqda. Inkasta oo la isweydiinayay xilligaasi habka ay ku buuxin karto SSC Khaatumo shuruudaha federaalka. Qodobka labaad ayaa waxa uu ahaa in uu ku dhawaaqo in ay fasax yihiin amaba la sii daayo oo ooda laga qaado maxaabiis boqolaal ah oo markaasi ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Somaliland maxaabiista laga hayo iyo qodobka inuu aqoonsi ugu dhawaaqo ee SSC Khaatumo, labadaba waxbaa iska beddelay. SSC Khaatumo inuu toos ugu dhawaaqo ee markaasi aqoonsi uu muran ka yimaado, haddana uu muran ka taagnaa, waxaa isugu biyo shubatay guud ahaan inuu ku dhawaaqi doono Xamse Cabdi Barre SSC Khaatumo in ay heli doonto meeqaam matalaad ah oo la mid ah midka ay hesho amaba ay haysato gobolka Banaadir, midka uu haysto meeqaam federaalka agtiisa la mid ah ayuu ku dhawaaqi doonaa. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhawaaqi doonaa sidoo kale SSC Khaatumo in ay qayb ka noqon doonto amaba ay soo fadhiisan doonto madasha wadatashiga ee qaran Ee shirarka kuwa hadda dhacaya iyo kuwa dambaba, iyada oo fadhiisan doonta booska uu fadhiyo gobolka Banaadir oo kale. Somaliland laba war baa iyada ka soo baxay, laba war. War hadda deg dega oo daqiiqadahan aynu markaa helayno iyo war saacado ka hor ahaa xilligii uu Xamse Cabdi Barre uu ka degayay magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay, warbaahinta uu mariyey, in ay dowladda Maraykanku ay khiyaamaysay oo hore u ballan qaaday in aanu cag soo dhigi karin magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, war ma nin madaxa ka dhaawacan baa ayaa laga dhigay? Nin hore madaxa uga dhaawacmay ama madaxa u dhacay miyuu Cabdiraxmaan Ciro ka dhigtay wasiir arrimo dabadeed, oo ninka gebigiisa oo bannaan ku yaallaaye, bannaan ku yaallaaye? Maruu selfies iskaga soo qaado, sawir selfies isagoo board weyn selfies iskaga soo qaado Aqalka Cad, Aqalka Cad hortiisa, baakinkiisa, iyo maruu yidhaahdo Maraykanka naga hor istaagaya, iyo maruu yidhaahdo Maraykanku wuuna khiyaamay, oo aaway isbahaysigii Taiwan, Maraykankii aaway, Donald Trump aaway? Yaa wixiiba uu kala tuuray miyaa caawa? Calaa kulli xaal, warka uu soo saaray ee qoraalka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu soo saaray ayaa muujinaya fashil aad u ballaadhan oo Cabdiraxmaan Ciro kaga soo wajahan arrimaha dibadda. Waxa ay dadku sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro in uu ka hortegayey amaba uu ka hortegay ololihii ahaa Somaliland in uu Maraykanku uu markaasi aqoonsado. Inkasta oo war haddana soo gaadhaya uu sheegayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, hadda isagu inuu fariin toosa u diray dalka Maraykanka, laakiin arrimihii dibadda Somaliland miyaa intay fashilantay oo wasiirkii uu Cabdiraxmaan Ciro isku halleeyey uu meel cidlaa, meel cidlaa, qol cidlaa codad ka soo duubay, oo uu xataa dowladdii Maraykanka hadda isku taagay oo uu leeyahy wayna khiyaantay, ayuu hadda warqad toosa wuxuu warbaahinta u marinayaa Cabdiraxmaan Ciro Donald Trump. Maraykanku ma maqlo waraaqaha public-ga amaba bannaanka ee markaasi lasoo mariyo. Sidiisaba waa dowlad waxay ku xisaabtantaa hab dawli ah oo markaasi ka dhigan war magaalo warqad buu ku yaala. Inkasta oo warbixinta aanu helayno warbaahinta adduunku ay qortay, haddana Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegay inuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la wadaagay in uu siin doono amaba uu hore ka siin doono saldhig dhanka badda ah. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, sida warbixintan lagu soo helay, 500 oo mayl oo xeeb ah oo Somaliland ay leedahay meeshii uu doono inuu Maraykanku ay Maraykanka kaga soo dhoweyn doonaan. Cabdiraxmaan Ciro fariinta laga helay ee uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxay u dhignay: "Aniga iyo shacabkayguba waxaanu aaminsannahay in aadna aqoonsan doontid." Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaalintaaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.